Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Qisadan oo dhinaca Facebooka uu inagala wadaagay nin dhallinyare ayaynu doonaynaa insha Allah muuqaalkan inaynu talo iyo tusaale iyo tilmaam aynu ku siino. Wuxuu yidhi ninkan dhallinyarta ahi: waxaan xidhiidh soke la lahaa haweeney aynu guur ku heshiinay oon muddo dheer wada sheekaysanaynay. Haweeneydaas arrinteedu gabagabo iyo gunaanad ayay ahayd oo waxaanu ku jirnay xilligii ugu dambeysay se, laakiin waxaanu isku mari weynay, buu yidhi, dhinaca meherka. Meherka oo aanu ka wada hadlaynay ayaa waxay qabsatay, buu yidhi, meher aada u badan. Waxaana ii sheegtay, buu yidhi, inay iga cafiyi doonto ama ay iga dayn doonto, laakiin inaan ku dhawaaqo oo goobta meherka aan ka sheego ayay ii sheegtay, buu yidhi. Se laakiin arrintaa waxaan ku yidhi, buu yidhi, ma ballan qaadi karayo, guurkeennana waxbaa ka qaldanaanaya haddii aynu marka hore aynu been iyo waxaynan ha dhowto aynaan ka dhabaynaynin. Marka hore haddii aynu ku iqbaalno ama aynu ku bilowno guurkeennu ma saxnaan doono, inaga daabaan ku yidhi, buu yidhi. Waxaan awoodi karo anigana daynigu ah oo xagga hore aan kaa siin karo ama xagga dambe ha dhowto markaynu wada nool lahay ama aynu wada joogno baan ku siin karo, laakiin aan wado ii sheeg. Way iga diiday, buu yidhi, arrintaas. Waxay ii sheegtay, buu yidhi, inay gabdho ay isku fac yihiin, inay isku fil yihiin, intaa ay qabsatay iyo in ka badan baa lagu meheriyey. Arrintii waxaan ku yidhi, buu yidhi, wakti isii se, laakiin intii wakhtiga iyo talada aan ku maqnaa naftayda aan la tashanayay iyo ciddii markaan isleeyahay tale ka raadsaba ayay go-aan deg dega qaadatay, buu yidhi. Xidhiidhkii aanu lahayn oo dhan bay baabiisay, meel kasta oon kala xidhiidhi jirayna way iga xidhay, buu yidhi, oo block bay iga saartay. Waxaan isku dayay, buu yidhi, inay erga u dirto oo dad markaa iyada garanaya aan u diro, aniga qudhayduna goobtii iyo eeriyadeeda iyo gurigoodaba aan tago, se laakiin intaas way imay suuragelin. Arrintii waxay ku noqotay, buu yidhi, laf dhun gashay, aad baana ii dhibtay oo ii dhaawacday. Waxaana ii geysatay, buu yidhi, madax xanuun iyo dawakhaad badan. Noloshaydii oo dhanna way saamaysay, ilaa heeraan gaadhay, buu yidhi, inaan istaag galo gebi ahaanba noloshaydu oo aan cidhiidhi badan dareemo, oo xaaladiiba waxay ka baxday, buu yidhi, waxaanan filayn baa meeshii igaga soo baxay oo maskaxdaydii iyo jidhkaygii iyo caafimaadkaygii baabay saamaysay arrintii. Heer iminka aan fadhiid noqday, buu yidhi, ama qof markaas dhinac kasta ka curyaansan, maskax ahaan u curyaana, jidh ahaan u curyaana aan noqday. Dadkoo dhan wayla yaaban yihin, buu yidhi. Muuqaal ahaan waa tegay, xataa cuniska cuntada ayaan si fiican aanan u cunayn, buu yidhi. Dhibaatadaas ayay haysato, tala ayaan u baahanahay, buu yidhi ninkan dhallinyarta ahi. Aada iyo aada buu mahadsan yahay. Waxaynu walaalkan u sheegaynaa marka koowaad inuu isku dayo inuu deganaanshaha iyo naftiisa qaabka markaas uu xasilinayo. Ee runtii wax badan oo adduunkan ka dhacayaa way badan yihiin. Iminka gabadh aad wada sheekaysanayseen unbaa laga yaabaa inay tagtay, inay soo noqotona waa suuragal, waayo weli xaqiiq kumay sheegin oo kuma odhan waan kaa tegay. Ee waxyaabo waaweyn baaba laga samraa oo labada waaliya adduunka aynu ugu jecel nahay, adduunka ugu qiimaha badan ayaabaynu waayeynaa, adduunka aynu ka waayeynaa. Markaas inaad marka horeba qofka iska daba riddo ma aha mid habboon. Qofku waa qof ibni aadan. Haddaad xataa reer wada yeelataan oo aada isguursataan, qofka inaad 100% qalbigaaga iyo jidhkaaga aada siiso waa mid runtii xagga caafimaad ahaan laga digo. Laakiin haddii ay arrintaasi dhacdana, waa inaad taqaanaa qaabka markaa naftaada qofka looga soo celiyo, ee quusta loo qaato, ee samirka loo qaato, ee caloodkaanta loo qaato. Taasina waa mid runtii ku dhaxalsiinaysa geesinimada qofka iyo awoodda qofeed iyo shakhsiyadaadu. Haddii aanad naftaada kontarooli karayn oo aanad wax ka soo celin karaynin, waxoogaa ducuf bay iyo waxay kugu noqonaysaa inaad weaknesskaagu saayid u bato, inaad markaa qof kastoo dee aad isbarataan ha dhowto hadduu kaa tago, qof kastaaba noloshaadii buu saameynayaa. Marka waxaynu walaalka u sheegaynaa isku day inay samirsiiso. Haddii ay soo noqon weydana, dee habluhu waa badan yihiin, meel kasta hablaheenii oo sharaf leh oo mid iyo laba ka badan baa jooga. Ee xabadaasna ha ku indhabeenine, hablahaa kale mid ka xulo, waqti fiican la qaado. Haddii aad qof guurdoona aatay, qof wanaagsan oo ku qancisa oo farxadaada iyo noloshaadiba ka fekerta ayaad helaysaa. Ee bedel kale oo se ugu dhaqsaha badana waa inaad raadsataa haddii aanay iyadu soo noqon. Samirka naftana waa inaad bartaa.
Waana inaad ismashquulisaa, shaqooyinkaaga iyo howlahaaga aad qabsataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.